Maxaan la hadlayaa manaxu miyaan ruuxa sanaad ha isduqayn. Awal baad isduqaysay Garowe, waan kugu ogaa Boocame wax sanaaduuqa geen kartaa male.
Warhooy oo Lugatoor kow ka yahay Mulaaxo u adeegayo, waryaan idahaliin ogaada, wallaahi haddii xabaddu dhacdo oo ciidamada Waqooyi Bari ay idin yimaadaan.
War degdega daawadayaal, dowlad goboleedka Puntland ayaa qaaday tallaabo ciidan oo xiisad ka dhex dhalin karta dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee Puntland deegaanada ee ku teedsan Boocame. Ciidamo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Lugatoor ayaa gaaray deegaano u dhow magaalada Boocame, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen. Magaalada Boocame iyo deegaanada ku dhow ayaa looga digay dhaqdhaqaaqyadaasi ciidamadan ee taabacsan Lugatoor, xilli saraakiil iyo ciidamo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ay gaareen deegaano ka agdhow. Sidoo kale xiisadan iyo dhaqdhaqaaqan ciidan ee Puntland ee deegaanada xadka ee ku beegan ayaa imaanaysa xilli dhowaan deegaanadaasi uu gaaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Lugatoor, oo si cad u sheegay in deegaanadaasi oo beel ahaan uu ka soo jeedo inay la shaqeeyaan Puntland oo qayb ay ka ahaadaan, halka gebi ahaanba gudaha magaalada Boocame iyo deegaanada ku dhow ay si cad u sheegeen inay ka mid yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kalena dhowaan looga dabaaldegay doorashadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee uu ku soo baxay madaxweyne Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee dhowaan la doortay ayaa si cad u sheegay in deegaanada ee Puntland xiga ee gobollada Sool iyo Sanaag dhowaan lasoo xiraya xuduud ahaan. Xilli taasi ay taagan tahay, Puntland ayaa tallaabadii ugu horreysay u qaaday deegaanada ku teedsan magaalada Boocame dhaqdhaqaaq ciidan oo halkaasi ay ka samaysay Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor oo halkaasi ciidamo geeyey. Dadka deegaanka ee magaalada Boocame oo si weyn qayb uga ah, sidoo kalena raacsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo tallaabooyinka Puntland ay qaaday ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir marka hore oo halkan follow dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey. Hagaag daawadayaal, magaalada Boocame ee gobolka Sool deegaano hoos yimaada waxaa gaaray ciidamo ka mid ah kuwa Puntland, si gaarana uga amar qaata madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor, halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya oo deegaanadaasi iyo deegaanada kale ee ku dhow dhowaan ballan qaaday in deegaanadaasi xuduudda ay ciidamo geynaysa, sidoo kalena halkaasi ay gaaraysa deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee xilliganba ay ku sugan yihiin, ayaa tallaabadii ugu horreysay waxa ay u qaaday Puntland deegaanada dhaca ee agagaarka magaalada Boocame ee gobolka Sool. Magaaladan oo dhowaan uu gaaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Elias Lugatoor ayaa si cad uga sheegay in beel ahaan uu ka soo jeedo uu doonaya inay kala shaqeeyaan halkaasi deegaanada ee Boocame iyo sidoo kale deegaanada kale ee u dhow Puntland, oo uu sheegay in isaga uu u dhaartay axdiga Puntland siduu hadalka u dhigay. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya Doctor Cabdullaahi Aadan oo Xasan oo dhowaan hadlay ayaa isna sheegay in xuduudda cayiman ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee dhanka iyo deegaanada gobollada Sool iyo Sanaag ay tahay tallaabada ugu horreysa ay qaadaysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Haddaba Puntland ayaa tallaabo ciidan u qaaday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo Puntland dhaqdhaqaaq ay ka samaysay magaalada Boocame iyo deegaano u dhow oo lagu arkayo ciidamo Puntland ah, si gaarana uga amar qaata Elias Lugatoor oo isagu ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland, sidoo kalena dhowaan halkaasi gaaray. Magaalada Boocame dhowaan waxaa looga dabaaldegay guushii doorasho ee madaxweynaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabduqaadir oo Axmed oo Cali Firdhiye ee dhowaan ku guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood, iyadoo horey dhowr jeer ee dadka magaalada Boocame iyo dhammaan deegaanada ku teedsan ay si cad u sheegeen inay qayb ka yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo deegaanada halkaasi, sidoo kalena soo dhoweeyey dowlad dhiska iyo hanaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Haddaba tallaabadan Puntland ee dhaqdhaqaaqa ciidana si gaarana uu halkaasi geeyey ciidamo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor oo dhalin karta xiisad dagaal oo ku aadan deegaanadaasi iyo sidoo kale tallaabooyin uu qaaday ayaa si weyn xilligan waxa ay saameyn ugu yeesheen deegaanada halkaasi. Ciidamadan gaaray ee si gaara uga amar qaata Lugatoor ee ka mid ah ciidamada Puntland ayaa halkaasi lagu soo bandhigay iyadoo deegaano u dhow magaalada Boocame ee gobolka Sool gaaray. Tallaabadan Ayaa ku soo aadaysa xilli ee markaasi dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, gaar ahaana guddoonka baarlamaanka, uu si cad u sii sheegay kadib doorashadiisii in deegaanada xiga xuduudaha bari iyo galbeed ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya gaaraysa.
Naxan la hadlayaa manaxu miyaan ruuxa sanaad hasduqayn. Awal baad isduqaysay Garowe, waan kugu ogaa Boocame wax sanaaduuqa geen kartaa male. Yaa Firdhiye been kuu sheegi? Firdhiye 2 sana.
Warooy oo Lugatoor kow ka yahay mulaaxo u adeegayo, waryaan idihaliin ogaada, wallaahi haddii xabaddu dhacdo oo ciidamada Waqooyi Bari ay idin yimaadaan, wallaahi Majeerteen idii dagaalamaya oo ku dhaca carra haddii alla kuurayahay waxa weye Dhulbahante inta yimaadaan ciidamo Majeerteen oo caloosho shaqaystayaala oo mulaaxo u adeegaya oo carra Dhulbahante ka dagaalamaya, war wallaahi ma jirto.
War horta Xasan Ugaasow, kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa amaan ka karin lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta la Khaatumaa la duminayaa. Hor runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacabgelinay oo horaynay. Anuu haddaan layla shaqayn, madaxtooye weyn baan deganahay. Inta ii hadhay madaxweyne waa ahaanaya, laakiin in layla shaqeeyaa waxay dan u tahay degmada Boocame iyo dadkeeda, dadka reer Boocame ah. War weligiinba madaxweyne, haddii Ilaahay madaxweyneedi siiyey, waa tulima hadlayaaye. Maya, maya, dayday. War kuraastaa waaweyn maydu tegi jira haddiiba Alla idi siiyey. Waxaa la rabaa inaad durbaanka garaacdaan. Anuu haddaan layla shaqayn, madaxtooye weyn baan deganahay. Inta ii hadhay madaxweyne waa ahaanaya, laakiin in layla shaqeeyaa waxay dan u tahay degmada Boocame iyo dadkeeda, dadka reer Boocame ah. Laakiin in layla shaqeeyaa waxay dan u tahay degmada Boocame iyo dadkeeda, dadka reer Boocame ah.
Oo ay xukunto degmada Boocame inay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari of Soomaaliya. Waa maamulkaannu u dhimannay, waa maamulkaannu dhiigga u hurnay, waa maamulkaannu xinjirta u daadinnay. Waa cayaar kuma imaan. Wuxuu ku yimi nin geesiya dhiiggii iyo nin dhaawaca oo jiifuu ku yimi. Xoog iyo laba xiniyood baa lagu helay, baryana laguma helin, tuugsina laguma helin. Isagaannu u hoggannahay, afarta adin iyo afkaannu ku qabsannay. Wax kasta oo calqadada oo ku yimaadana cudud iyo muruq iyo xoog baannu haynaa. Boolis iyo xoogna annagaa u noqonaynaa maamulka cusub. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan madmadow lahayn shirkii lagu qabtay Hadhwanaag inuu ahaa shir siyaasad nin siyaasihii wato. Wax alla cid allaale iyo ciddii hawshaa lagu soo qaaday dawlad lama xaalmariyo, laakiin cid qabiila oo la soo qaaday iyo shakhsi la soo qaaday intaba waa ka raalligelinaynaa annagoo ah dadweynaha reer Boocame. Iminkana waxaan ku soo ururinayaa hadalka. Dadka kale waxay isugu soo baxeen inay maamulkooda taageeraan, waana ku mahadsan yihiin. Wasalaamu caleyk. Oo ay xukunto degmada Boocame inay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari of Soomaaliya. Waa maamulkaannu u dhimannay, waa maamulkaannu dhiigga u hurnay, waa maamulkaannu xinjirta u daadinnay. Waa cayaar kuma imaan. Wuxuu ku yimi nin geesiya dhiiggii iyo nin dhaawaca oo jiifuu ku yimi. Xoog iyo laba xiniyood baa lagu helay, baryana laguma helin, tuugsina laguma helin. Isagaannu u hoggannahay, afarta adin iyo afkaannu ku qabsannay. Wax kasta oo calqadada oo ku yimaadana cudud iyo muruq iyo xoog baannu haynaa. Boolis iyo xoogna annagaa u noqonaynaa maamulka cusub.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan madmadow lahayn shirkii lagu qabtay Hadhwanaag inuu ahaa shir siyaasad nin siyaasihii wato. Wax alla cid allaale iyo ciddii hawshaa lagu soo qaaday dawlad lama xaalmariyo, laakiin cid qabiila oo la soo qaaday iyo shakhsi la soo qaaday intaba waa ka raalligelinaynaa annagoo ah dadweynaha reer Boocame. Iminkana waxaan ku soo ururinayaa hadalka. Dadka kale waxay isugu soo baxeen inay maamulkooda taageeraan, waana ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.